Horta waa ku salaamay, maasha Allah, haybada kaa muuqato, wiil Soomaali, waa ku salaamay.
Si fiican, aad iyo aad. See tahay xaalka, war?
Walaal, waa ku fiican. Walaal, maxaa aan kaa sameeyey ani? Waa dadka ugu jirtay, waa iska soo kay dhibayaa, message la isoo dirayaa. AJ waxaa leeyahay, AJ ninkan waa ka gardaran tahay, AJ ninkan xaasida ku tahay. Walaalo, maxaan kugu xasidiniyo? Ani wiil walaalkaa Soomaaliya ahay, maxaa dhibaataa kuu geysta, walaalkay qaaliga ah?
Horta mawduuca intaan aniga bilaabin, dhibaatada ay geysatay iyo waxa aniga adiga igu samaysa, horta dadka dhan waa hor keenayaa. 430 qof aana daawanayso, 430 qofood waxaa ka codsanaa livekan 430kiina qofood hal mar share garee. Horta codsi waaye, hal mar share garee. AJ caawa miisku ii saaran yahay, waxna kala
One hour haysanaa, one hour haysanaa.
Hal saaca ani adiga meesha isla joogayna. Waxaa codsanaya 500 oo qof aana daawanayso liveka share garee, please guys. Shantiina boqol hal mar gacanta isla taabta. Wabillahi tawfiiq. Waa noo bilaaba mawduucan, ma fahanteen? Meeqa muraad share meeqa maraysaa, ma arki kartaa?
Share uma jeedi. Dhalinyarada share taab, saaxiibayaal. Snowman og salaam, walaalkay.
16 muraad, 17 qofood bis fiiriya, 500 oo ya.
Oh, 17, 10, 20 maraya, 20.
20, 20 qofood.
Ah, hadda ujeedaa.
600 oo qof aan daawanayso, ma fahanteen? Lixdiina boqol oo qofood live share gareeya, ma fahanteen? Lixdiina boqol hal mar gacanta saara, waa noo bilaabaa, wax problem ma laha.
Ana weliga aleesaan ma dhihin. Can you believe that? TikTok waxaan joogaa 4 sanaan joogaa.
Saaxiib, qodob weyna iga gashay, laakiin aniga horaa waxaa u sheegay, nimaana waxba ogeen Ilaahay ma cadaabaa la dhahaa, brother, ma fahanti?
Weliga alle Waa gartay.
Micnaheedu waxay tahay qofka walaalka ah hadduu ku xushmeeyo oo ku qadariyo oo ku yimaado oo gacmihiisa kuu soo dhiibto, waa la walaalaa laga dhigtaa. Haddaa wax u qaban karto waa loo qabtaa, haddaa wax u qaban karin qofka waxaa la niyo wax makuu qaban kari walaalo, arrintaada meelahaas kale la aad, meelahaas kale kusoo xalisa qofka la dhahaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka walaalkayow, dhib ma jiro. Guys, 61 qof aan murana, maxaa waa 700 qof aan daawanayso. Fiiri dadka inay horta xasidan yihiin, 700 oo qof ay daawanayso, aan daawanayso, 700 oo qofood, 61 qof bisaa share garaysa.
Shashada garaaca horta almar. Shashada garaaca dheh.
Shaashadana hal mar garaaca, ma fahanteen guys?
Ah, shashada garaaca.
Ya doodan caawa AJ ani ase caawa isku kardhiganayno, waana noo kala garqaadaa. Gabdhana waa soo qabanaynaa, welina waa soo qabanaynaa, ma fahanteen? Aniga naftarkeyga caawa live igu dambeyso, ma umaleynaya caawa kadib inaan live soo gala doono, sababtoo safaro badan ay sugaayo. So guys, caawa aan miiska isla wada saarna arrintan, caawa soo afjarno. Waa kaasaa 700 oo qof, 800 qof aan daawanay, 800 oo qofood, 72 qofood bisa live ka share garaysay. Shaashadan wax garaacoy ma laha, ma fahanteen? Ya.
Saaxiib, shashada garaaca. Mana dadkayga la hadlaa, dadkayga inay fahmayaan, sug. Saaxiib, shashada garaaca. Saaxiib, shashada garaaca. Wallahi weligii Allah shashada garaaca ma dhihin ani, dadkan waa yaqaanaan. Shashada garaaca, saaxiibayaal. Hadda se u garaacaan soo ma jeedid? Shashada garaaca. Okay saaxiib, noo bilow, shashada waxna gama gelin.
Okay, niyow AJ, horta niyow waa mahadsan tahay. Habeen horeeto aniga qolkaaga imaaday, xaaskeygaan qolkaaga keenay, soo ma? Marka muhiimadda qolka xaaskaaga, xaaskeyga qolkaaga u keena, mataqaana waxay tahay?
Maya.
Okay, maxay kula tahay marka ani qolkaaga markaa imaanay, ani iyo xaaskeyga, maxay kula ahayd?
Wallahi ilaa hadda ma garanayo, saaxiibkay.
Okay, qorbaa wax badanaa joogta, waa iga soo horeysa saa filaa, soo ma?
Sax.
How long America ku nooshaa, meeqa sano?
2 decades and plus, 20 iyo xoogaa sano.
Okay, 20 iyo xoogaa sano ku nooshaa America, soo ma? Okay niyow, horta habeen horeeto waxaana filin horta qolkaaga ka dhacay.
Ee.
Qolkaaga annaga dhan martiyaa ku wada ahayn, aniga, Nicmo Joker, xaaskayga qolkaaga keenay, gabadhi kaloo qolkaaga fuushay, kulli Black Mamba, inta qof oo qolkaaga aan ku joogna dhan annaga martiyaa ku ahayn, qolkaagaa imaana, sooma?
Sax.
Marka walaalka, qolkaaga aniga haddaan imaaday, reasonka u imaaday ani adi inaan wada hadalna ahayd, dumaashiya qolka aan soo labaysa aa imaad, sooma?
Sax.
Okay, walaalkayow, waxaaba kuu arkaybo, macnaha mana kula yaabaayo oo hadda aniga layaab uma arkaayo.
Laakiin waxaa arkay Soomaalida markii la leeyahay, niyow, qofka bini aadamka ah inta ay nafta ku jirto, hadda habeen marka ay dhehaysa haddii aad dhimatid meydkaaga in gaalada lagugu duugo, maxaa u samaysa waxba noocaas ay dhaha, sooma?
Sax.
Okay, ana waxaa ku dhaha qofkii hadduu dhinto jirkiisa haddii la gubay iyo haddii musqul lagu rido, meydka waa la asturaa, waa sax. Laakiin waxaa ku dhahay qofka hadduu dhinto waaba dhintaba, qofka maba noolaba, mogto? Meel kasta qofka lagu duugo waa qof meyd, nafta kuma jirto, mogto?
Sax.
Niyo, marka habeen hore aniga qolkaaga markaa imaanay, aniga iyo xaaskayga, waxaa sugaaya nin English. Englishkana aad ugu fiican taha, sababta America meeshu English ka imaadaa aaba joogtaa, mogto? Aniga wadanka aan ku noolaa Serbia waaye, af Serbiana looga hadlaa, laakiin still Englishka waa bartay, sooma?
Sax.
Adiga waxaa joogtaa meesha Englishka oo ka imaadaba, meesha Englishka ka dhashaa joogtaa, ma fahamtay?
Sax.
Yusuf, hal daqiiqo please, one second.
Amaal Rashiid, waa ku salaam walaashay, waa ku taaganaa islaamada walaashay kaasinteeda. Amaal Rashiid waa kusoo qabanaa, waa ku ogahay xalay qolaa kasoo furata wiilkan, waa kusoo qabanaa, adina la hadashid waaye. Nin horta Soomaalida haddaan nahay horta saan waaye, inay maqlaay ma ogi, laakiin asxaana sameynaya yiri shar kuma timaadee. You know.
Saaxiib, waxaa ku qaldan tahay iyo aniga meesha walaaltinimada aa kaala soo goobay isma laha, brother, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Ya, ma fahamta, brother?
Waa gartay. Maxaa samaynaysaa adi?
Okay, qofaa wax sunaan waxaa dhaha life ku jira isoo wicina dhahay waa qof wax fahmayna. Okay, niyo, habeen hore qolkaaga markaa imaanay, English maanta la dhihi maa ninka English ma yaqaano. Nin wan English yaqaanaa tahay, aabbaa tahay, anoo kalaa tahay, caruuraa leeyahay. Ani adiga inta afara kuu joogto, Ilaah kuu deysto, ana afara ii joogto, brother.
Maasha Allah.
Okay, marka booskii nin walaalkaa ah oo ku jira adiga kasoo qaba walaalkaa kaa yar, ani waa iga weyn tahay, ma fahamta?
Sax.
Booska walaalkaa kaa yar hadda ani ku juri lahaa ee walaalkaa kaa yar dhibaatada ani igu dhacday ee ku dhici lahayd maanta, saa ani iga aamustay ama igu fiirsatay ma ugu fiirsan lahayd, base support fiicanaa siin lahayd?
Hadal markaa ka dhamaatay ii sheeg.
Support garan
Hadda markaa ka dhamaatay ii sheeg, waa ku jawaabaa.
Okay, support fiicanaa siin lahayd waa jawaabta. Niyo, marka aniga qolkaaga markaa imaaday, macnaha ma kugu qabsanaayo, waxba kama bedeli kartid, laakiin inaa bulshada ogeysiiyaa rabaa. Booska aa kaa sugaaya kama soo bixin, ma fahanta? Waxba kama bedeli kartid, waxba kama qaadi kartid, macnaha aniga kuguma qabsanaayo, ma fahanta? Xujo kaagama dhigaayo, brother.
Sax.
Dadkan inaa ku wareeriyo maraba, laakiin still meesha walaaltinimada aa kaagala soo raadsaday iyo supportiga iyo asdhaa ninkan isku doonaa saaran tihiin inuu ku fahmi karaa laga yaabaa, arrintaada u gardhigo, inuu wax ka qaban kara in kaleeto, laakiin waa igu tacdiso, afkaa ka qabsata. Waxay dhahday ani hadda arrintaada dhex galo, ana boorsada bacda gena cadaadaa kasoo hadlaa.
Waa gartay.
Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaa xasiday oo aad xasid tahay oo aadan ku faraxsaneen maanta inaan aniga aan hadalkaaga waa suuragal, samada way furantaha mararka qaar, tobanka dambaa lagu jiraa. Haddaa hadli lahayd oo aad u dejin lahayd oo aad si fiican oola hadli, waxaa suuragale aan inkasta aan aniga meeshan xaaskayga aana keenin in laigala hadlo uma keenin meesha oo qof kale igala hadlo uma keenin, laakiin way imaatay, sooma? Inaa still la hadasha ahayd, hey, maxaa dhacay, maadaama qof walba arrinta Soomaali dhina og, sooma? Maanta Soomaaliya aan ogeyn kiiskayga ma jiraa? Okay, marka waxaa sugaya at least wax yar inaa xitaa aad ku tuturto, aad weydiiso afartoo su-aal, maxaa dhacay, si wax u jiraan. Ya, ana wax ii qarsoon ma jiro, like waxyaaba badan, of course, astaqfirullah, wax badan ii qarsoon, like at least waxyaabay ogtaa way jiraan ee Soomaalida og yihiin waay ee u dhacday.
Soo gabagabay hadalkaaga.
Inaa hadli weyso, aad igu fiirsato, aad dhahdo, igu dacdacsato, aniga boorsidaa banaanka la ii geynaa haddaa afaarahaaga galo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay nin inaa xaasi tahay, aadan walaaltinimadeeda jecleen, aadan ahayn qof iga naxaayo, aadan ahayn qof maanta jecel in aan dib usoo noqdo. Intaas aniga ku arkay, nin dhibna ma lahan. Waa kaas.
Maya, hadalka dhamayso.
Waxaa wixii dhici lahaa waa dhicin, brother. Sii daa hadalka.
Horta niyo, horta waa ku salaamay.
Sii daa hadalka.
Maamaha Soomaaliya waxay tirahdaa ama adkeysi hore lahow ama afeefan dambe lahow. Ninka ragga waxaa la rabaa mar hadduu guursado uu famil lahaado, uu xaas lahaado, caruur lahaado, oo gabar fiican oo geenya uu helo, inuu dabada dhulka dhigo.
Si fiican.
Hadalkayga dhegeyso.
Si fiican ku dhegeyso.
Maanta waxa ku yimaado dhibaataha oo dhan, Siciid Sarbiyow, adaa isu keenay, qof kale kuma keenin. Gabadhaas waa gabar dhaqmayso, gurigeedii joogtay, caruurteedii korsanaysay, Aabba fiican baad tahay, nin dhanoo naag qabaad ahayd, family ahayd, naag kale waxaa qol ula gashada ugu tagta. Horta gadarada iskale nin rag ah wax uu qalad u lahayn ha saarin inaad argacaliyo. Qaladka haddaad adiga qaadan, weligaa Allah waxaa noqonaysaa nin jaahil ah. Qaladka adaa iskale inaad argacaliyo. Qaladka markaad fahantid, horta adiga markaad fahantid, war aniga anaa qaladka galay, qaladka anaa iska leh, oo maanta anoo nin ahoo xaas laho, gabadh jecel lahoo, sharaf lahan intaan ka tegey baan gabdho oo maaragtay meelaha ku socdo aan isaga dhigay, tuwagaad isaga dhigay. Horta qaladkadaa iskale, saaxib. Maamaha Soomaaliya hadan waxay tirahdaa, "Mudul dumay, mudul dumay kama naxo." Aniga gabadha waa kuu timaa oo timaaday qolka, inay imaato horta ma rabin aniga gabadha
Anaa mudul gubto, mudul mamaa iska sax, mudulkaaga maa dubto, maa dumo marka.
Maya, adiga kaagaa gudumtay, gudumay koo dumaya kama naxaysid. Marka fiiri, kaaga waa soo gubtay, saaxiib. Kaagii waa mudulki intaa gubtay, aa shubgaraysay, aa shubgaraysay, aa jijibisay. Keega oo iska dhisan oo iska naashanayo oo iska guguuranaya rabtaa inaa intaa ii timaad aan iga jijibisid. Horta midaa kuu sheegaa, saaxiibow, ani horta maanta gurigeygaan joogaa, alxamdulilah. Nin dhaqmaayaan ahay. Gabadha keliya dhaqanta maa, ninka xataa wuuna dhaqmaa. Gabadha waa la joogaa, caruurtaan la hayaa. Markaan shaqeynayna shaqaan ku maqanahay, markaan joogana gurigii iyo shaqadii iyo dhul xagaaqii iyo wax kasta iyo cunto kariskii iyo wax walba geeskeedaan taaganahay. Seattle waxaan deganahay 20 sanaan deganahay. Seattle keli 20aan deganahay. 20kaas weligaa Allah ma aragta annagoo dad cusub soo dhadhaweynayna? Ma aragtay? Waa maya. Maxaa keenay? Ayada keliya focuskayga, ayada kelina aan fiiriyo, qof kale aan fiirin, uun soo dhexgelin. Fiiri, aniga marka qaladka malihi, walaal. Gabadha markay timaaday, aniga gabadheeda ay daawanaysa livekii. Gabadha waxaan ku dhahay, "What's going on?" Waxay tiri, "Nothing," ay igu tiri. Marka waxaan ku dhahay, "Is there a way you guys can reconcile?" Waxay igu tiri, way kala leexatay. Aan horta qof la joogo ma aqaani, saaxiib. Runta ku sheegaa, gabadh haddaan qalad ka galo aniga intaan hadda haddaan kula heshiisiino xataa oon kula heshiisiino oo annaga aan kula heshiisiino, beri haddaa isdagaashin anaga maan ku noo wacaysaa. Marka sheekada ciyaar ciyaar xamar hataa, walaalkii qaali, fiiriyaa.
Ani Aniga halila heshiisi maba dhihinbo. Aniga halila heshiisi ma dhihin. At least waxaa sugaaye hadal si qof weyn inaa ula hadasho. Waa igu daysay, Waa aamustay.
Abo, waa la hadla aniga. May, ani naagtaa inaan la hadla ma rabi, af dheer aan la gala ma rabi. Gabadheeda inaan gabar kale
Qolkaaga marti ku taha, soo ma?
No, aniga haddaan gabadheeda anoo gabarka la hadlayo aragto oo i leedahay anina ma aqaani, ha ila hadlina, waxay u malaynaysaa aniga inaan maaragtay af dheerahay, naaga kala sheegeysanayo. Ma taqaana waxa meesha ka jiro, walaal.
Waxaas xaasinimo ma la dhihi karo?
Ma aha.
Inaad
Ma xaasinimo ma aha. Waxaa la yidhahdaa, "One good turn deserves another," saaxiib. Anigii adiga waxaan kula duwanna waxay tahay, aniga dabadee dhulkaan dhigay, nin dhaqmayaan ahay, gabadhaan la jooga. Adigana waa warwareegaysaa. Gabadhi mara guduud aragtidbo waxaa leedahay, "Allah, qoftan caadi ma ahan, wallaahi billahi tallaahi, rajisinida iska siibtay, saan iska siibtay." Maxaa kaa galan? Waaba haystaa gabar genyaaba haystaa, qurux badan haysataa. Haddana in adeertay intay soo baxday waxay tiri, magaceeda maxaa, WhatsApp nagee. Ma jarteen miya? Ma jarteen WhatsApp nagee. Naag caddaana WhatsApp may taqaanaa? Waa maya. Ani qalad ha isaarin, saaxiibkay.
Aniga waxaa dhihi karaa, ku soco.
Qaladka adaa iska leh, qaladka adaa iska leh. Qaladkaaga qaado, qaladkaaga liq. Walaal macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga qalad aan ku leeyahay arrintaada ma lahan. Adaa waxaan iska hadleeyey. Gabaraan kuu soo saarayaa, markaad diyaar noqotid ii sheeg.
Laba su'aal ayuu kaa dhiman. Gabar ay soo saaran hadda.
Okay, waaya.
AJ, Soomaalina daawanayso 2800 qofood ku dhawaad, 2700na daawanayso.
Sax.
Habeen hore ani ahaanteeda iyo qalbigeyga iyo quluubteeda waxa ku jira markaa iska hadlo, niyow ima aadan xagar bixin. Qof walaala oo naxariis lena ma tihid. Realityga dhabta ah markaa kuu sheego, ama igu nac oo qolkaaga hadda iga tuur, ama igu jeclaaw, it's up to you. Waxaa kuu arkay inaad tahay qof aadan naxariis lahayn.
Ani adoo kale noqdo maartaa? Walaalo, anoo adoo kale noqdo maa rabtaa, walaalo? In ani laga xanaaqa maa rabtaa? Gabadha iga xanaaqda maa rabtaa?
Okay, waxaa u arkay marka inaa adiga kaaga aa u baqday gurigaaga, sida anu adiga gurigaaga kaa dumin karo kaleeto.
Way, adi igama duminaysa, laakiin gabadha kale aan la hadlayo hadday aragto, walaal, gabadha iga xanaaqsa. Gabadha maseer miran waay, walaal, way maseer badan tahay, walaal.
See kaaga xanaaq gabadha ninkii qabaa ee hortaaga maa dhahday waa kana xaas odageeda meesha taagan, see kaaga
Waa kala tagteen labadiina. Anu waxay leedahay, naag kale maxaa bari karta? Abow, hal qof inaan bariyo i taqaana, ayada kale i taqaana inaan bariyo, naag kale ma bariyo.
Ayada keliya inaaba bari sida u taqaanaa.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday aragto anoo naag kale dhahay ii suuroonaysa hadday aragto hadda, walaal macan, qaladku adiga qaladkaaga qaado, walaal macan, qaladka adaa iskale.
Taas brother, excuse aa samaynaysaa, xaasiyaa tahay.
Qaladkadaa iskale.
Ragoo barasho. Soomaali waxay ku ragoo barasho geelow rarasho. Ku soco, ragoo barasho geelow rarasho.
Aniga Soomaaliya may buulaan tuuraya, walaal macaan, buulkaa Soomaaliya.
Buulka ka hor hal talaa ku weydiisana haddana still chance ku siinaa.
Haye.
Hal talaa ku weydiinaa, sababtoo nin weynaa tahay oo mas-uul leh oo maanta guri degan. Still aniga nin mas-uul ahay, caruurtaas aabahooda ahay, mas-uuliyada iga saaran gaare mogtahay. Halka su-aalo advice ku weydiina hadda, sababta advice ana qof advice ugama baahni, like still waxaa rabaa maskaxdaada waxa ku jiro inaa arko. So aniga kulama kaftamaya, serious iga tahay, fahmaysaa? Waa arkay waxqabadkaaga intuu la egyahay, waa mahadsantahay, thank you brother, ma fahamte? Laakiin Ilaahay aan ii kaa baahinin, alxamdulilah, waa isku filanahay nolosheedana. Qof bini aadana inaa gacmaha u horarsado Ilaahay ka magdhigay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, I just opinion yaraa kaa rabaa, I need to know your mind, ma fahamte? Maskaxdaada wax ku jira inaa fiiriyaan rabaa, ma fahamte?
Go for it.
Nin citizen Serbian ah, alxamdulilah, ilaah maanta iska leh. Maanta Yurub wadan kasto, America maanta ina amaado, aad dego, aad ka shaqaysato, aa awoodi karaa, ma fahamte? So Yurubna iska badaabo, meeshaa doonaa Yurub inaa ka tago, aad degi karaa, ka shaqaysan karaa, ma fahamte? Am citizen madaxa ilaa lugaha cidiyaha citizen.
Walaalayaalo, ay soo qoraysin xaasid, ay soo qorin, walaalayaal.
Xaasid waaye, AJ xaasid aad tahay.
Wallahi wallahi xaasmi, walaalayaalo, wallahi danteeda aqaana gabadh inay igu diraan.
Waa lasku baahanaa haddii la nool yahay, waa lasku soo baahanaa niyo.
Niyo wadba, niyo dhibaata ila timaada saaxiibkay wad.
Waa lasku soo baahanaa. Su-aasha maxay kula tahay hadda fikirkaaga inaa Yurub usoo guuro iyo inaa qaaradda madow Soomaaliya aan iska caga dhigto, aan meeshaas iska dego, maadaama aad tahay nin qorbaa wax badan iiga soo horeeyey? Wax yar inaa maskaxda ogaadaan see kula tahay niyo, ma Yurub inaa usoo guuro?
Soomaaliya maxaa ka doonay carruurtaadana?
Maya, maadaama aniga arrinteeda, kiiskeyga iyo gabadhii aniga xoogaa problem oona kala dhex galay, waxaan rabaa inaa jaanis siiyo ayada iyo ciyaalka is arkaan, ma fahamta?
No, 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 ciyaalka abo mar walbaba, mar walbaba.
Ma ani ciyaalkii waa ka warqabaa, fiiri, ani ciyaalkii waa ka warqabaa. Aabbo oo ciyaalkiisa tuuraya ma ihi. Ciyaalkii waa jeclahay, habeeni maalin jeclahay ciyaalkii, waa ka warqabaa, ma fahamta?
Ma bixi kartid, ma bixi kartid.
Opinionkaagaa rabaa.
Inaad bil baxd aad soo noqotid ma ahane. Ciyaalkaas waxaan u baahannahay annaga haddaan Soomaali nahay, maadaama nin la jir aad tahay oo Soomaalida aad ku jecel yihiin, walaal, ciyaalkaas ha ka dheeraani. Ciyaalkaas meesha ugu dhow oo gurigooda deg oo ka agdeg ciyaalkaas, hari habeen waa inaa aragtaa. Gabadhaana haddii aad walaalo adiga sasaban kartid sasabo, laakiin aan intaan gabar kuu sasabo, Ilaahay baan ku dhaartay inaad hees ii qaadaynin. Haddaa kuu sheegaya sababto aniga gabadhi.
Hayo.
May saaxiibow, aniga wallaahi been kuma sheegaye, dadkan hoos ugu soo qoray eji xaasid wallaahi.
Okay, fiiri, gabadha haddaa ani Meeshaan aan la joogi karo ama aan isla degi karno ee buuq iga dhaafayso iyo problemka igu wado, waa joogi lahaa. Social media ma keeni lahayn, ma hadli lahayn. Ani social media lacag kama sameeyo, YouTube lacag kama raadiyo, TikTok lacag kama raadiyo, Facebook lacag kama raadiyo. Walaalkayo, alxamdulilah, nin shaqaysto isku filan ahaan, ma fahamte? Xaasinimadani maalin un maalintii yowmal qiyaama noqota ama maalin un waa kusoo hor istaaga. Aniga qabriga waa kugu soo hor istaagaa, caawa habeen ahayn waa kusoo hor istaagaa.
Waa iga gardaran tahay.
Ma fahamte? Dhibna ma laha taas, dhib ma laha.
Wallahi makaaga tagnaa.
Inaa qaxooti ah, qaxooti ma ihi. Inaan Yurub dego oo aan Yurub iska dego iyo inaan Soomaaliya joogo, opinionkaaga maxay isin lahayd oo tale?
Walaal macaan, ciyaalkan haddaa qaadan kartid Soomaaliya aadi kartid, aad Soomaaliya aad.
Aan Soomaaliya iska joogo.
Ha, Soomaaliya ciyaalkaaga haddaa u qaadanaysid ee ku ogoshaa iyada ciyaalka inaad 6 bilood soo haysid, 6 bilood idila joogaan, samee.
Liima ogol, waa ogtahay ciyaalka inaan ciyaal Yurub laga wado, waa ogtahay nafta America joogtaa, ciyaalka markaa la bixaysidna.
Hadday ku tira ciyaalka waa qaadana 6 bilood haysanaya, aad tireed ku tira waayahay, ku tira waa qaadan kartaa hadday waayahay ku tira.
Haddaa isku fahmo.
Hadda isku fahantiin waay, haa, laakiin ciyaalka qaatid.
Haddaa isku fahmi Weynane mala bixi kari, xaditaa maba jiro, maba airportka lagalama bixi karo.
Airportka aniga hadda waa kala bixi karaa ciyaalka airportka, been kuma sheegaya, iyadoo ogeyn waa la bixi karaa, laakiin haddaan la baxo ee iyada ogeyn, waxaa ogaataa kidnapping waay. Wallahi billahi talana been kuu sheegin, waa crime weyn waay. Laakiin niyo mida kuu sheegaya.
Soomaaliya.
No, ani dadka, no, ani Xamar joog kuma aniga fiiri, ani hadda fiiriyaa.
Haddaa bidhaa haddaa Soomaali aadi Soomaali joog Soomaali dhihin.
Aniga No, aniga waxaan ku dhahay Soomaa haddii cayaarta ku ogoshahay, carruurta qaadanaysid, carruurta ku dhawaanaysid.
Ciyaalka maba lii ogola, waa ogtahay, maba lii ogola.
Ani ni maxaa ni horta maxaa waxaa ii weydiinaysaa? Ni maxaa baxarka ii gelinaysaa? Ni horta kaale, ni maxaa kaa sameeyay walaalkay? Ani baxarka ii gelinaysa maxay tahay niyo?
Waa adduunyo, waa laga baxaa saaxib, ma fahamti? Wallahi waa laga baxaa Wallahi.
Or SDF aawe? SDF aawe? Aawe SDF aawe?
Doontaan waa laga wada dagaa, maalin waa laga wada dagaa gaarigan.
Aawe?
Ah.
Ani aan ku hormaro.
Ka hormar.
Wallaahi asalaamu calaykum AJ, waan ku salaamayaa, wiilka Siciidna waan salaamayaa. Maasha Allah, ani waxaan reasonka aan qol arinta ugu soo furtaa waxay ahayd waxaan ka helay gabadhan, ka helay runtii hadaladeeda wanaagsan ayaa aada ii cajabiye, maadaama arrimaha qoyska aan ka hadlo. Gabadha siday u hadashay wanaageedii, hadda gabadha cadaanka ka hadlaya, sida wanaaga u hadashay ayaan dadka waxaan tusinayay, gabdhaha Soomaalidan waxaan tusinayay gabar wanaagsan inay ahayd, sidee ninkeeda u qadarinaysay, respectiga u siinaysay. Marka waxaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaanaan dhahay, maadaama waxaan dhahay sida ninkeedii ayadii oo la dhahay WhatsAppka maku geeyaa, way diiday. Gabdhaha qaarkood markii WhatsAppyada la geeyo, waxaan dhahay qaaraa la duubaa, nimankooda ay ku fadeexeeyaan meelahan. Waxaan kaloo dhahay gabdhaha Soomaalida gabadha cadaanka ha ka bartaan. Waxay dhahday "the father of my children" ay dhahday, aniga social media kagama hadlaayo. Meeshaas marka waxaa ka garanaysaa gabar wanaagsan inay ahayd, ninkeeda respect siiso, qadariso. Meesha ay gabdhaha Soomaaliyeed ay social media kaga imaanayaan oo nimankooda ku fadeexeeyaan, ay guryahooda ka sheekeeyaan, ayaa gabadhii cadaanka ah waxay garatay dhaqan, yacni wanaagga ee ninkeeda iyo sharafta ay u heeso. Marka waxaan dhahay gabadhaas ha lagu daydaan ku dhahay aniga AJ. Marka aniga dadka waxyaalo kale fiirfiiriyaan, anigana waxaan fiiriyaa wanaagga iyo sharafta iyo respectiga. Aniga gabdho badanaa hadda qolkan joogaan, waxaan kula talinayaa gabadhaas cadaanka ku dayda gabdho, nimankiina sharfa. Intaa social media ha imaadaan, raggiina ha ku fadeexeenina. Gabadhaas way diida WhatsApp inay aado, idinma garanaya ee dhahday. Kulligiina waa aragtay sida jac ay ugu dhejisay. Marka ani gabadhaas cadaanka aadaan ula dhacay AJ runtii. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan, waayo gurigaaga lagama sheekeeyo. Sidii ninkeedana waa ujeeda sida Siciid u qadarinaysay, respectigii wanaagay u haysay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed soo ma aha marka AJ inay waxaas gartaan, sida gabadha dhaqankeeda iyo wanaageeda iyo xushmada ee ku hadashay. Marka aniga gabar walba haa, gabar aad iyo aad u wanaagsan waay.
War fiican
Aniga wanaagan ka hadle iyo ninkeeda sida u ixtiraameynaysa iyo edabtii akhlaaqda. Gabarna halkaana intay imaadee ninkeeda ku fadeexeynaysaa iyo gurigeeda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaan, qiimahooda ha gartaan iyo edabta iyo akhlaaqda. Intaasaan leeyahay. Marka Siciid waa ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamay. SDF oo ku soco.
Haa Siciid Abo, waan ku salaamay adigane.
Thank you, abaa, mahadsanid.
Haa.
Horta waan salaamayaa excellencies, honor and privilege.
Soo dhawaad.
And Amaal waa salaamayaa islaamada eje ugaaska iyo Siciid. Nin aniga topiga haddaanan fahmin ma jecli inaan qaato, sababtoo ah sharaxaadda igu yaraanaysa. Waxaan rabaa AJ, if it's possible, haddii ay macquul tahay, inaan fahmo qoyskan muxuu ka kacay dhibtoodu. Ninkan ma sheegay gabadha waxay isku qabteen? Annagu talaan rabnaa inaan siino ummadda Soomaaliyeedna, inaan la hadallaan rabnaa, oo ninkan haddii dhibtida la taageero, haddii kalena isaga eedis aan madaxa u saaro, maadaama aan community Soomaaliya nahay. Gabadha ninkan uu qabana ay tahay gabar caddaana. Marka waxaan rabaa inaan fahmo maxay isku qabteen. Ma confidential ba oo wax u qarsoon ba, mise waa wax uu qirtay oo admitted ah?
Saaxiib, TikTok tag, soo daawo, soo noqo.
Maya de, anugu I have no time to watch your video.
Ninkan waxaa waaye waa businessman waaye, adeer. Islan ninkan odaga ah, gabdho ugu yimaaday wadankuu joogo, uu asaga keliya Soomaali ka joogo. Gabdhihii buu qolgeeyuu yiri, gabdhihii baa video ka duubay and picture ka duubay, ka qaaday picturekiina gabadhiisa aragtay, si iga xanaaqday.
Okay, let me talk. Marka horta niyow Siciidow, anigu hal talaan ku siinayaa. Waxa weeye cultureku totally waa difference. Haddaan Soomaali nahay, cultureka aan leenahay iyo ajaan dadka kale culturekay leeyihiin. Gabar baad guursatay, ilmay kuu dhashay, jacayl baad isku guursateen. Inaad Soomaali sawire la geshid oo dhaqdhaq iyo waxaan loo joogin aad geshid, that was wrong. Meeshaan Kuunyo Barrowna ma joogtid, waxa weeye Cadaado iyo Gaalkacyana ma joogtid. Haddii gabadhu shalay aad isguursateen, waxaa la rabay inaad integration society, waxay reer galbeedku dhahaan ama afka qalaad loo yaqaan dhexgal bulsho kala duwan, different society, inaad samaysid. Intaasaad ku noolad wadankaas, waad la xididay, gabar baad guursatay. Wax kasta oo conflict ku keeni kara noloshaada inaad gasha ma ahayn.